Agaasimaha hay-adda Girlkind ee fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, Marwe Faadumo Xakaar, ayaa ka warbixisay heerka waxbarasho ee xarunta Jariirood ee haweenka.
Hay-adda Girlkind meel fog oo meel weyn aan gaarsiinay, Haashimow. Dadkii aan waxa bareyne, they're doing a lot of things. First of all, waxyaalo badan bay sameysanayaan. Marka Girlkind meelahan ma joogto, wallaahi koray u socotaa, maasha Allah. Waxay ka faa'iideen harqaamihii haweenkii, harqaamihii ay tolanayaan, waxay sameysanayaan daroocdii ay tolanayeen, gambiskii ay tolayiin, face mask ay tolayaan, magaalada Gaaris keenayaan, ay ka beecshireysanayaan. Gabdhihii cilaanka aan barnay sidii oo kale ayakana cilaankii ay ka beecshireysanayaan. Aroosyadii oo intii laga soo qaado tuulada laga soo qaado la keeni jiray magaalada Gaarisa laga reeste. Marka waxyaalo badan, waxyaalo badan ay dumarka ka faa'iideen, maasha Allah. Maalin dhaweed horta, markii kowdii hore marka uu bilaabanayo cudurkanayto COVID-19-ka, waxaan geynay haamaan geynay oo 50 haamaan geynay oo 50 haamood ah oo nasoo siisay our women rep, Ilaahay kheyr ha siiyo. Haamihii waxaan ugu talagalnay dadkii sifay social distancingki ay u practice gareeyaan, ay iskugu imaanin, biyaha ay ku keedsadaan haamaha. Tan labaad, maxaan geynay ayakana face masks, face maskaan siine oo ayakana county government kana siise. Raashiinaan u geynay ayakana oo ku hay-ada Turkina siise. Marka maasha Allah, hadda si fiicanaan Girlkind u caawinaysaa tuulada, maasha Allah. Loodka u hore, Haashimow, ayakoo qalin jabinayaan oo preparationka ku jirno baa cudurkan imaade. Marka we have to stop everything, wax kasta waa in aan joojino. Cudurkan markuu naga dhammaado, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, insha Allah, loodka hore way qalin jabinayaan. Wallaahi horta dhibaatada badan oo gabdhaha yaryarka iskuulaadka ku jireen soo gaaro horta waa gudniinkii farabate, gudniinkii fircoonigaa farabate. Anakana ma arkeeno gabdhihii waa labadii maxaa la geyni, baadiyaha la geyni, mar ay bogsato unbaa la keeni oo la dhihi gabadhii heblaayo waa lasoo guday, baadiyaha duurkaa lagu soo guday. The other thing oo batee waxaa waaye early child marriage-ki. Gabdhihii ayakoo yaryar, maadaama dee iskuulkii ay ku mashquulsanaayeen, iskuulna meesha uu jirin, early child marriage-kiya aad iyo aad u batay. Marka iskuulkeena Ilaahay hanoo furo. Waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa, gabdhihiina ogaada. First of all, gabdhaha lala shaqeeyo. Gabar waxay gabar tari horta wiil ma taray safartan, waxay gabar tari wiil ma taraayo. Waa laisku raacay waalidkii gabdhaha lahaayeen, maasha Allah, way nimcaysan yihiin. Wiil dee halhalka Ilaahay hagaajiye ma ogiye, wixii kale wiilashii dhan ma dhihi kari wiilashii waa useless ay noqdeen ma dhihi kari. Anigoo wiilal way ila dhasheen, laakiin waalidiintooda say gabar u caawinaysa safartan wiil uma caawinahayo. Marka waalidiinta waxaan dhihi lahaa gabdhaha iskuulaadka u dhaafa, gabdhaha waxa bartaano, waxbarashada hala geeyo gabdhaha, waxbarashada inay gabdhaha ay kula tacaalaan.